Wa qaala tacaala, Alla wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniine, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina ittakhaduu, kuwa ka yeeshay, diinakum, diintiinna, husuwan wa laciban, jees-jees iyo cayaar diintiina ka dhigay oo yani idinku jeesjeesay, iyo oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka hore loo siiya, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Ahlulkitaab yaa la yihahdaa? Kuwii kitaabka la siiyey hortiin, waa Towraa iyo Injiil dadka u nasab sheegta, iyo walkufaara, gaalada kale oo dhan, ama sanam ha caabudo, ama dab ha caabudo, ama geed ha caabudo, ama kaa'inan mankaan, awliyaaa walaha siinina, awliyaha ka dhiganina, xigtaha ka dhiganina, gaaloo dhan baa lagu diiday. Wattaquu llaha, Ilaahay ka boqo, is ilaaliya, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Iimaankii sida loogu xiro fiiri baraa'adii. Haddaadan wala siinin gaalada ood ka baraa'a qaadato, iimaankaaga kaamil ah. Haddaad gaalada wala siisana, iimaan malido, kaafir baata. Shardi baa lagu xiray in kuntum mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay ka baqo oo gaalada walaha siinina, awliyaha ka dhiganina. Maxaa laga wadaa? Taageere, xigto, taaco, maxaba, nusra, kulli waa waxaa walo wey. Fanahaa subxaanahu lmu'miniina, Ilaahay wuxuu mu'miniinta ka reebay can muwaalaati, in la wala siiyo, ahlkitaabeyni, ahlkitaabkii Yahuud iyo Nasaara, wagayrihim min alkufaari, iyo kuwo kaleba, waxa kale oo gaalada ah. Wa bayana, Alla wuxuu caddeeyey, ana mawaalaatihim, walahoodu hee, in kuwa gaalada wala la siiyaayey, tunaafi liimaana, tunaafi waxay tirtiraysaa oo baabi'inaysaa aliimaana, iimaankii meesha ka saaraysa. Gaal wala la siiyaa waa gaalnimo. Dadka marka mushrikiinta wala siiyey maxay yihiin? Hadduu xataa mujaahid yahay, khatiib yahay, caabid yahay, mushrik ninkii wala siiyaa mushrik kaafira wey isaguna. Ilahay baana sidaana baray. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniine, laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaashiin, wa ikhwaanakum, iyo walaalihiin, awliyaaa, kuwa la xigsado maaragtay weli laga dhigto, in istaxabuu, hadday ka jeclaadaan, alkufra, gaalnimadii iyo shirkigii, cala aliimaani, iimaankii tawxiidka hadday shirkigii jeclaadaan, walaha siinina. Waman yatawallahum minkum, ninkii idinka mida oo markaa qaraabadiisii, waalidkii oo mushrikiina iyo qaraabadiisii ama walaalihiis wala siiyo adinka idinka mid ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaas iyagaa dhaalimiina, kufaar mushrikiin ah. Arrintaas marka Qur-aanku aad buu uga hadlay meel fog. Waalidkaabaa la gaadhsiiyey hadday yihiin aabbayaashin iyo walaalihiin kuwa mushriknimada ka jecel tawxiidka iyo iimaanka, walaha siinina. Haddaad siisaanna adinkaa dhaalimiin ku noqonaya ee mushrikiin ku noqonaya wey. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhahdaa, waa sii socotaa aayadda ku sii xigta wey, qul in kaana aabaa'ukum, hadday yihiin dha aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo carruurtiinnii, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, wa aswaajukum, iyo xaasaskiinna, wa cashiiratukum, iyo jifadiinnii amase qaraabadii soke, wa amwaalun, iyo maal, iqtaraftumuuha, aada kasbateen, maal aada kasbateen oo haysataan, wa tijaaratun, iyo ganacsi, takhshawna, aad ka baqaysaan, kasaadahaa, inay idinka falisto oo idinka baaba'do aad ka baqaysaan, iyo wamasaakinu tardawnahaa, degaano aada raalli ka tihiin, meelo guryo waaweyn ood degan tihiin ood raalli ka tihiin. Sideedda arrimood hadday axabba ilaykum, aada ka jeceshihiin xaggiina, min Allahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo diintiisii iyo dartii oo loo dagaalamo, fatarabasuu, suga. Marka waa goodi wey sugadan, suga xataa yaatiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay la imanayo amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle laa yahdi alqowma alfaasiqiina, ma toosiyo, ma hanuuniyo qoom faasiqiina. Fanahaa subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu reebay almu'mina, mu'minka wuxuu ka reebay, can muwaalaati abiihi, aabbihii inuu wala siiyo, wa akhiihi, iyo walaalkiis, alladayni, labadaasoo, humaa, iyagu ahaaday, aqrabu nnaasi ilayhi, dadka isaga ugu dhow, aabbaha iyo walaalka. Idaa kaana, hadday tahay, diinahumaa, diintoodu, calaa gayri aliimaani, calaa gayri tawxiid walislaam, diintooda haddaana iimaan iyo tawxiid haysan, Aabbihii iyo walaalkii baa laguu diiday inaad wala siiso, cid kaleba daa warkeeda. Marka wabayana wuxuu caddeeyey Alla subxaanahu ana aladii yatawallaa abaahu wa akhaahu, ninkii wala siiyey aabbihii iyo walaalkii oo mushrikayna, idaa kaana hadday labadoodu yihiin kaafirayna, mushrikiin ay yihiin, fa huwa daalimun, qofkaas inuu daalim yahay, yani daalim mushrik kale uu yahay baa laga wadaa. Fa kayfa, ka warran marka, biman tawalla alkaafiriina, ninkii gaalo wala siiya, aladiina gaaladaasoo hum acdaaan acdaaan acdaa'an lahu waliaabaa'ihi walidiinihi. Gaalada uu wala siinayaay hum iyagu waxa weeye acdaa cadow bay u yihiin lahu isaga qofka, waliaabaa'ihi aabbayaashiina weli cadow bay u yihiin, walidiinihi diintiisana cadow bay u yihiin. Oo shiikhu wuxuu ka wadaa gaaladan soo duusa suufiyaasha ah waa Turki iyo Masaari. Haddii laguu diiday buu yidhi gaal kula dhashay oo adeerka ama waalidka ama aabbaha ah inaad wala siiso, gaal cadow kuu ah, degaan ahaan cadow kuu ah, dhalasho ahaanna cadow kuu ah, diin ahaanna cadow kuu ah, qabuuli inaad wala siisaa ka fog wey. Yacni kisee buu noqonayaa ninkii gaalo cadow u ah isaga iyo aabbayaashii iyo diintiisaba wala siiya? Balaa haa wallahi buu yidhi, haa balaa wallahi inahu qofkaasa lamin wuxuu ka mid yahay adlamu aalimiina, adlama aldaalimiina dheh, daalimiinta midka ugu dulmi badan kana ah. Uma bayana tacaala, kadib Alla wuxuu sheegay anna haadihi thamaaniya, sideedan arrimood, sideedda qaar waa bini aadam, qaarna waa maalkii, yacni aabbayaasha waa kow, walaalaha ilmahaagii labo, walaalaha saddex, xaasaskii afar, cashiiradii ama jifadii iyo qaraabadii soko shan. Shantaas waa insaan, waa dadka dadkuugu xiga. Kow, amwaalin iqtaraftumuuha, maal aad kasbateen ood ilaalsanaysaan oo kaydinaysaan, tijaara ganacsi shaqaynaya ood ka baqaysaan inuu idinka khasaaro, iyo degaan qurux badan oo qurxoon oo udgoon ood raalli ka tihiin. Saddexdana waa maadi. Sideeddaas waxa bini aadanka micnaha reeba oo waddada ka leexiya. Sideedda arrimood buu yidhi laa takuunu ahaan maayaan. Ilaahay wuxuu caddeeyey sideedda arrimood u noqon maayaan cudran cudurdaar fii mawaalaati alkaafiriina, gaale in wala la siiyo. Sideeddii arrimood oo qofka bini aadanka ku tacalluqday wey ayaan xataa aadan u lahayn cudurdaar mushrikiinta inaad wala siiso. Falaysa liaxadin, qofna uma ahan, uma banaana an yuwaaliihim inuu gaaladaas wala siiyo khawfan calaa abiihi, asagoo aabbihii u baqaya darteed. Aabbaha haddaad dartii u cabsato oo aabbaha ama dhibaateen awgiis aada wala u siisaan lagaa yeelay. Kow, ow akhiihi ama walaalkiisa u cabsaday, ow bilaadahu ama waddankiisiiba u baqay oo waddanka ama lagaa dhaco oo lagaa xooga, saa awgeed bu gaalada ugu silco wala u siiyey, aw maalihi ama maalkiisa dartiisuu wala u siiyey kufaartii, ow mashaxatan bicashiiratihi ama toljacayl, mashaxa inuu jecel yahay kalgacal u hayo, bicashiiratihi tolkiisa inuu u qiiroonayo dartood ayuu mushrikiintii wala u siiyey kufaartii, aw makhaafatan ama baqdin uu u baqayo calaa zawjaatihi xaasaskiisa uu u baqayo dartood ayuu gaaladii wala u siiyey. Intaaba cudurdaar umalaali. Fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, qad sadda wuu awday cala alkhalqi, addoommadii wuxuu ka awday baaba alictidaari bi hadihi thamaaniya, albaabkii cudurdaar sheegashada sideedan arrimood aad ku cudurdaaran lahayd intii buu kaa soo awday. Mushrik wala lama siin kara marka, noocuu doonaba ha ahaade, ama aabba u baq, ama aabbaha laftigiisa jacayl aad u qabto u samee, ama walaal, ama kul mushrik noocuu yahayba wala ma siinaysa. Haddaad siiso micnaheeduna waa maxay? Mushrik kalaa tahay, kaafir ah. Dad badan baa marka halkan ay ku kharaar tahay. Maxaa kharaar ka dhigaya? Baraa'adu masalo fudud ma aha. Nin aan mukhlis ahayn oo aan daacad ka ahayn ma fulin karo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa xaaskaaga inay kugu diido in mushrikiinta laga bari noqdo. Waxaa laga yaabaa aabba iyo walaalo inay kugu diidaan tawxiidka inay kula qaataan oo taaquud lagu kufriyo, oo tolkii iyo waddankii iyo ugaaskii iyo nabadoonkii iyo shiikhii in laga bari noqdaa la weyn.
Taasuu kugu diidaya, go-doon baad noqonaysaa, Ilaahay baad u run sheegi, aabba iyo walaalay dadkii baa isdaynaysaan. Marka maxaad dhexdoodii ka noqonaysaa? Kalmambuudi almadruud, sida wax la cayriyey oo la gooyey, tuka cambaarle. Laakiin alxamdu lilahi anta cala alxaq. Nin aan mukhlisna ahayn baraa ma qaadan karo, inaan daacad ka ahayn, ujeedo kalena hadduu laga yaabaa inuu khiyaano sameeyo, nifaaq sameeyo. Nifaaqu marka dee mukhlis maa, waa khaa'in. Amaa ninka sida dhabtaa u baraa qaadanaya, xaqiiqdaanu arkayaa, wuxuu miisaamayaa makhluuqan iyo Allaha khaaliqa, keebaa mudan inaad raalli geliso, Ilaahay inaad raalli gelisaa mudan, jan uu rabaa, cadaab buu ka baqayaa, meel dhexoo gorgortan lehna maba aha. Cudurdaar bay leeyihiin. Culimmadii baa tiri waxaasoo dhan waa hawhaw, waxba kama jiraan. Nin shirki u cudur daari karaa ma jiro. Culum oo dhan hadday isku tagtana mushrik Ilaahay yani cadaab u xukumay janno ma geyn karaan. Yaana ku sirin marka culamada danahooda fiirsanaya, oo qaarkood baarlamaanada ku jiraan, oo qaarkood dawaaqiidda u codaynayaan, oo qaarkood mushrikiinta u ducaynayaan. Waxaan xasuustaa mushrik caan ah oo Geeska Africa o dhan caanka ahaa, oo markuu noolaa dadkao dhan laga barakaysan jiray, raadkiisa ciid laga cuni jiray, carshigaa ii muuqda ohan jiray, yacni Jilaani gacantiisa waxaa ku jira carshiga Ilaahay iyo kursigiisa ku sheekeynayay, ayaa markuu baktiya waxaa ka soo qayb galay kuwo badan oo salafiyiin sheeganaya. Culumo waxaa weeye nin weyn oo weyn oo ummadda u baahnayd baa dhintay, sheikh muhiima baa dhintay. Ogow, gaalkan way og yihiin mushrik baktiye inuu yahay. Cidda ay sirayaan kow waa naftooda iyo shacabkan yacni ay beenta iyo huhaada ku wadaan. Markaasaa la weydiinay shiikhu, ninkaad leedahay waa shiikh weyn baa tegey, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada firdows ha dejiyo aad ku hayso, soo ninkii Ilahay u sharig yeelaya shirkiga dadka u fatwoonaya maaha? Aamus buu ku dhihi, halkaan loogama baahna warkaas, meeshaan warkaan loogama baahna. Maasha Allahu tacaala, dee waa idin tacsiirina culamo, shiikh weyn baa dhintay, culimadii baa kasoo qayb gashay, camera laga duubaya. Mushrigii baktiyey marka dadkii ka go'i lahaa oo baraa'o qaadan lahaa ama qaraabadiisa ninkaa weligeed ma toobad keenayaan. Maxaana shiikhii xarameynka ka yimid ee ducaadda manhajka fiican dadka u sheegaya manhaj fiican haysto ayaa mushrikiintii dhahaya jannada gelayaan insha Allahu tacaala, gafara Allahu lahum waliwaalidayhim udhi. Waana beentis. Qofkii Ilaahay wejigiisa rabow, xaqiiqdu way caddahay. Dadkani jaahiliya u horumartay, shirki baa dhaqan u ahaa, daaquud bay addeecsan yihiin. Nin aan daaquud ku kufrin, mushrikiinna beri ka ahayn, ilaah xaggiisa muslimka ma aha. Go'doon ogolow oo baraa'a qaado, waddo kalood ku badbaadaysa ma leh. Sideedan arrimood oo bini aadam ku cudur daaran lahaana Ilaahay waa soo abtira oo soo awday subxaanahu wa tacaala. Wadalika ana maa min axadin, qof arrinkaa waxaa weele, qof ma jiro bini aadama oo yuwaali lmushrikiina, mushrikiinta wala siinaya, ilaa wa huwa yactadiru, ilaa qofkaas wuxuu ku cudur daartaa bihaa sideedan mid ka mid a. Aabbahay miyaan ka tegi karaa? Tolkiiba i haysta, islaantiibaa carruurta ii daadinaysa, maalkiibaa la iga dhacayaa, dadkao dhan baa i go'doominaya, ganacsigii dadkii sheerka aan ku wada jirnaa ganacsigooda igala haraya, shaqadaa la iga cayrinayaa, shahaadadii aan qaadan lahaa baa laygu kansalayaa. Waa intaanna waxay kusoo gabagaboobaysaa waa sideedan arrimood mid ka mid ku cudur daartaa, markaasuu mushrigii saas ku walaalaysanaya. Sideedan mid ka midu ku cudur daartaa, aw bibacdihaa, ama qaar ka mid a sideedan buu ku cudur daartaa, ama qaar ka mid a xaaskii oo kale xaqii way diidi, ilmana u haysaa, waxaa laga yaaba dhaqaalaha guriga in ayadoo bixiso. Markaasuu fikiri, madaxa darbiga ku garaac, xaqii waa kan, islaantiina waata, tawxiidkii waa cad yahay, habartuna ma rabto, ilmuhu ma rabaan, tolku ma rabo. Markaasuu isdabaalin, weligaaba isdabaali, laba mid wax kale kuma yaalaan, ina iyada laftigeeda tiraada lakum diinukum waliya diin, ayada ka bilowdo oo aabbo ku xujiso oo ilmaadeer iyo tol ku xujiso, lakum diinukum waliya diin. Maxaa dhacay? Ilaahay baa diideen. Waa tukanaa keliya ma ama sharcigiisa ku dhaqmaysaa, ama taaquudka iyo tolka goynaysaa, xeerka ka baxaysa, ama qabuura baryadan iyo awliyo yeerashaan doon goynaysa. Lakum diinukum waliya diin, idinka dooran maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof adag oo go-aan leh, mukhlisa besa maanta fulin kara. Waqad baana, xaqiiqdiina way caddaatay buu yihi shiiku, Anna haadaa arrinkan ay ku cudur daaranayaan laysa bicudrin, cudurdaar ma ahan, Ilaahayna kama yeeli doono cidna ma wale qaab aada mushrikiinta wala ku maba jiraba. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu ku rafaado, haweeney baa laga yaabaa xaqa inay fahamto, odageediba tiro tawxiidka aan qaadano, waa ka diiday, muruga iyadan usoo xarootay. Laba mid: inay Ilaahay waxido oo mushrikaan ka tagto, inay carruurteeda iyo biilkeeda iyo ninkeeda iska fiirsato, aakhiro naar u bareerto. Waxay soo gelaysaa aswaajakum bay soo gelaysaa. Maxaa yeelay ninkana xaaska waa lagu imtixaamaa, haweeneyda ninka waa lagu imtixaamaa. Ilmahagi baa laga yaabaa xaqa inuu diido, ayagu ku biilayaba, biilkii bay ku hayaan, cidday maamulayeen, wiilkii ugu weynaabay waxaas aabah noola imaanin, diintii tolkay kama tegayno, xeerka tolka waa muqadas, qaranka waa adeecaynaa, yacni qabuuraha dadka baryaya, awliyadana waa awliyada weliga lagu soo dhaqmayey, wixii weliga lagu soo dhaqmayay khalada kaa yeeli maayo aabe, ma jirto. Odaygana wuu biilaa, reerkaba asagaa u hayaa, odayga bahyar buu qabaa, asagaa u biila. Waa in odag go-aan qaataa. Marka wiilkii dartii ma wiilka miyuu ka dooran Ilaahay subxaanahu watacaala? Waa maya, carruurtaada kama dooranaysa. Xaqiiqdu hadday kuwa caddaato, haweenaydu way ka dhaqaaqay mushrik iyo carruurtiis, ninkuu ka dhaqaaqayaa mushrikadda. Lakum diinukum waliyadi, dhabarka la isu jeedinaya waa wixii saxaabada iyo Quraysh kala waday wey. Haddaan arrinkaa la helin oo lakum diinukum waliya diin aan la helin, mushrikiin iyo muwaxidiin saa la isugu dhawaaqo, la isugu walaaqo, wada mushrikiin baa la noqonayaa, ummaddiina waa ku halaagsantay, naar bay ku aadaysa. Qaar baa waxaa weye diinta Ilahi baan u halgamaynaa leh, xaqii baan u taagannahay, daaquud baan la dagaalama. Daaquudkan shacabkiisana muslimiin bay u yaqaana. Bal adigu sisaa war daaquudkan dadka adeecsan oo ugaasyo soo dhaxlay oo abka ab ugaas kusoo dhaqmayey oo xeer ku dhaqmayey oo meyd baryayey waa jaahiliya. Inaad ka beri noqoto qofaan baraa'a qaadan Ilaahay jihaad kama rabo, qofaan baraa'a qaadan Ilaahay salaad kama rabo, qofaan mushrikiin ka beri noqon Ilaahay zake kama rabo iyo xaj. Tiraa mushrikiinta lagu yidhaahdaa yacni innaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxda. Yani nacaybka waa inuu jira idin dhexeeya mushrikiin iyo adiga. Tolnimadii burburaysa, saaxiibtinimadii baa baaba'aysa, ganacsigii iyo sheerkii iyo isjacaylka meesha ku baaba'aya, isxeerintaasoo dhan tagtay, qoysaskaa burburaya, ummaddaa ku kala guuraysa. Waana meeshii Qurayshtu Nabiga ku eedeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: faraqta shamlatana, midnimadanadii baad kala jebisay, wa safahta axlaamana, caqligeennina doqomaad ka dhigtay safiiha, wa kafarta alaabaa, awowayaasheenna gaalaad ku tilmaamtay, ee naga daa waxaad wado. Waana xaq, awowayaal mushrikiin bay ahaayeen kufaara, inay kala baxaan oo muwaxidii mushrik u kala baxaanna in la kala gooyo, la kala saaro, xaqaa amraya, Ilaahay baa amraya, lakum diinukum waliya diin, mushrikiinta in lagu yidhaahdo. Caqligoodana waa maangaab oo nin Ilaahay u hoggaansan waa makhluuq u hoggaansan ama meyd baryaya, dee waa safiih maangaab ah. Marka waddadii Nebi Maxamed ninkii raacaya, mujtamacan jaahiliga dhinac uga istaag, hana walaalaysan ilaa qofkii taaquud iyo mushrikiin ku kufriya mooye. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.